Maxamed Yuusuf Siciid oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu shaaciyey inuu u tartamayo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maxamed Yuusuf Siciid oo Bulsha TV ku siinayay waraysi magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ee la qabanayo inuu u taagan yahay una tartamayo isagu guddoomiyaha golaha dhexe.
Horeba waan u shaaciyey inaan u tartamayo. Dee waxaan xaq u leeyay uun baan sheegtay, kursi ii bannaanaado xaqaan u yeeshay ayaanu arkay inuu dee ii bannaan yahay. Taasaana maadaama in badanna xisbiga ahaa, golaha dhexana ku jiray, xubintan bannaysana ay faamili ahaan ay annaga nala ardaa tahay, dee xaq baan u yeeshay inaan buuxiyo booskii Jaamac Shabeel. Haddaan ku sii darsado intaa, waxaa jirtay cisho dhaweyto taa Jaamac Shabeel iminka ka hadli maayo, waabuu baxayba isagu. Tan Cabdiraxmaan Dheere ee aad leedahay, horta Cabdiraxmaan Dheere xisbiga Kulmiye kuma joogo xubin reer, xisbiga u cidna uu ka soo baxay sharciyan, sidaasaa baanu xisbiga isagu uba ahaynba, dee inuu wax qasbaya mooyaane. Waan arkaya shayta kilib yaruu soo dhigeen barahan bulshada oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Dheere iyo guddoomiyaha golaha dhexe intuu xubno iyara sii xaafadooda ah iyo qaaraan xubno wadaniyaba uu iska soo urursadu qadow sameeyey. Waxaan sawirkaasi xusuusiyey Abees iyo Cabdiraxmaan Dheere berigii golaha dhexe uu gartay u magacaabay madaxweynuhu inuu isu sharaxo Muuse Biixi. Qadadii maalinba maalin bay ka sii daran maalintii taariikhiga ahayd ee qadadii ka dhacday hoolkii Guuleed Hotel, raggii laabta tumaayey muxuu ahaaye weerka qaatay ee doobiyayey buu ahaa sidii geelooda laqaaday isagana Muuse Abees ee lahaa see looga dhigaa Muuse guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, madaxweyne xaq budee u lahaa. Maantana waxay la tahay waxaanu soo urursaday isaga iyo Abeesba, maalintaana way guuldarraysteen, maantana way guuldarraysanayaan. Waxaan hubaa haddii madan la isku yimaado aniga madaxweynuhu gacanta ii taag oon isu taago golaha dhexe. Xaq waxaan u leeyay un baan sheegtay, xisbigana waan ka soo qabtay.